Maya, waxa laga shakisan yahay gobolka Awdal laga shakisan yahay.
Waan gartaa.
Marka oo arrintii Sultaan Wabar iyo Turkiga iyo arrimahaas iyo wax sakaas ku haya.
Okay, waan gartaa.
Ayaa laga shakisan yahay. Marka
Waay, aad baad umahadsantahay. Arrintan Liibaan maxaa hadda soo kiciyey baad u malaynaysaa? Intaasaad kusoo gabagabeyn.
Wallaahi arrinta Liibaan horta anigu waxaan u arkaa inuu ku jiro xamaam uu meedhanayo.
Oo hadduu maydhanayo sulkan odayga caayaya.
Iyo odaygu meedhuu ka mid yahay.
Ma maydha yacni maydhu odaygu ka mid yahay?
Dee waa shaamboogii, haa.
Waayay, inan ka yara cunaha nabarku kaga yaallo, maxaa isaga laftigiisa dee ileen isaga laftigiisa taluu ku dhintay inankaa yar iminka 2 sano halkaa kasoo waaqleeya, maxaa isaga nadaamin weydeen?
Horta inamada horta labay ahaayeen sida xun dhaawacmay, ma garanaysaa?
Kow kow.
Mid kaloo baarleysa asagoo jiifa.
Ma ninka lahaa xiniyahay kaga dhacay baa?
Maya, caloosha iyo xiidmahay googoysay. Mid annaga hoos ku raasnahay baa ayaa ku dhuftay, magtii waanu bixinay annagu, may fahanta?
Waan gartay, waa baaralaysba.
Labadeenna waa isku qolo, waa isku raas.
Ma labada inan?
Labadeennana dhaawici, labada dhaawiciba.
Oo waa aya inamadan horta iyagu?
Inamada waa Cumar, kuwa ku dhuftayna waa Mustacabdaliyo Kubuur.
Maxaa uga adhmaanta laaya? Waaba yaabe.
Marka waxaa jirta qodob Muse Cabdalle inankan Hindiya geysay, qalliinkii labaad baa u dhinaayay, la awdayay. Kadibna waxaa la yidhi waa 6 bilood bay yidhaaheen dhakhtarkii naga maqnaadoo magaranaysa kabacdi nagu soo celiya. Waa iska joog baa yidhi halkanoo dhakhtarkii lacagtii waa la siiyey, ha tegine. Kadibna wuxuu Hargeysa kasoo noqonaya horta, may fahamtay?
Haye haye.
Markaa ninkani reerkii dilay magtii waa la diyaar, dhaawiciisiina intaa iyagaa geynayey, lacag 60,000 ka badan baa kaga baxday. Marka arrinta wuu arkoonaya oo madaxweynuhu doonaya inuu ka ruuxdo wax kale, may fahantay?
Waan garta.
Dhinacna Liibaanba ka soo diraya. Oo arrinta dhinaca kaga soo jira.
Waan garta. Waan garta.
Marka labada arrin laakiin in la xumeeyey oo reerkii nabarka u geystay xumeeyeen maaha, waa reerkii dee waa ay nabarka way qabaan.
Waan dee midda kale aabihii baaba le dayday baaban ahaaba khas caleeg, isagii baaba iimaan la cuqubaaba ku dhacday. Ilmaha yar ku digan maayo, laakiin odaygaaba mid cuquba ku dhacday.
Ina kana waxa ku dhacday Ina kana anaa idin sheegay halkay kaabta kaga dhacday.
Isagii baaba qiranaya.
Inanku madaxweynuhu aad u caayi jiray.
Waar annaga inkaarta, waar inkaarta reer Somaliland ba idinkaga dhacday oo siduu u caayi jiray meeshuuba ku jiray.
Hayaa, inanku youtuber buu ahaa, tiktokera. Anigu waa ka naxisay qaabku u caayi jiray madaxweynaha, ma garanaysaa?
Wale tiktoker buu ahaa.
Haa, madaxa lama caayo.
Haye.
Marka madaxweynaha hore aad u caayi jiray. Marka
Alcadaala waxaa soo kiciyey Habara walbuu isiri u dhex raacay, laakiin qac bay ka yeedhsiiyeen xalay.
Alla arag weerar baa qac ka yeedhsiiyey.
Wayna iska eriyaan iyo noqon iyo habro noqon biyihii noqon uu ku meedhanayo.
Saabuuntii ay noqon.
Mee saabunta waa cira.
Saabuun ma cira, waan gartaa.
Marka halkana
Adiga laftigaagu dee mushahar baa tahay, soo maaha? Beryahan berigii markaad doonto waad ku kici jirtay xukuumadda, beryahan aad baad u difaacdaa, mushahar baad noqotaa.
Wallahi xukuumaddii Muuse aniga hawsha lay geliyey, laakiin anigu xukuumadda Cirro kama arag, laakiin xukuumaddii Muuse markaa Kulmiye ahaa baa hawsha la geliyey. Halkana waxaa raaligelin ka siinayaa bisi komar sira jeedhnay inaad raalliga aho 100%, dexaa boltiisna ku siiyo wixiina kaa jeedha.
Oo nin afgaaban baaba to dadka iskuma dhacdhacdaa.
Ogaadeenka difaac. Anigu maxaan kugu haysta? Waxaan ku idhi ninka ogaada maxaad ugu abtirinaysaa, maxaad igu caaisay?
Maye, waa ku raaligaya, raalli haw inaad irtiba tahay daa ku khaldamo.
Gobonimo xaal buu bixiye.
Ah, ninka ogaadeen aad abtirinaysana waa kee? Makan xidhan baa?
Waayo abtiyo waa ogaada ku dhan aniga bedan.
Okay, waayahay, aad baad u mahadsantahay, laakiin xukuumadda beryahan waan arko xoogaa dee waad aad baad u ammaantaayoo xoogaa baa afka laguu soo mariyey. Dhalinyarada layidhi baraha bulshada ka difaac baa taha.
Haa, anigu xagga baraha bulshada wallahi waxba, anigu xukuumaddii Muuse aba galay ba, anigu tan maan gelinba.
Maxaad gasha?
Xukuumaddii Muuse.
Xukuumaddii Muuse maxaad gasha?
Xukuumaddii Muuse ku jira anigu, laakiin tan kuma jiro.
Oo maxaad?
May fahantay?
Okay, xukuumaddii Muusead bay roolka ku jirtay miya?
Waa ku jira, haa, laakiin tan kuma jirin, shaqo kuma lahayn.
Okay, waa Saudiga haddaa odhan jiray waan halkaasaan maray, waan soo adeegay, waan soo shaqay, Saudiga odhan jiray.
Haayse xukuumaddii Muuse kuma jirin.
Maya, maya, xukuumadda Wadani baad u shaqayn jirtay.
Bay taa waan u shaqeeyo, dee maraaqib xitaa waa u noqdayoo.
Waan u noqda 2017kiina Kulmiyaa manaaq buu noqday, taa waan ogahay, ma garanaysaa?
Berigii dhaweyd ma maraaqibiintii Kulmiyaad ahayd?
Way kuwii wadanaan ahaa berigii, wadani baan ahaa.
Okay, waay, haddaad bay roolkaba ku jirtay, maxaad maraaqiibta wadani u noqota?
Walka shaqa tagay waa caadi, qaar Kulmiyaa waa la socdeen oo wadaniya oo manaaqib ha.
Okay, waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Qaar wadaniyaa Kulmiyaa noqday manaaqibe. Qaar wadani.
Bal Qaac Rijaal baan soo dhaweynayaa, iyagoo reer Cerigaaba, arrimaha Cerigaaba Qaac Rijaal baynu ka wareysanaa. Bal Qaac Rijaal soo dhaweynaade.
Inaadan waan ku wanaagsanahay, si fiican weeye. Idinkuna waa islaamaya dhammaantiin. Iyo Ceergabadii arrinteedu waa iska si fiican u socotaa saan maqlayay. Kolley nimankaas sideed xubnood baa ka imanaya ilaa maanta loo jiday inay yimaadaan nimanka Warsangeli. Sideed xubnood oo weliba waaweyn baa ka imanaya oo uu soo diray ninkan la yidhahdo Suldaan Cabdisalaan. Sideedaas markaa waxaa ka dambeynayana 80 kalaa ka dambeynaya. Marka nabadda Ceergaabo horta halkaasay kusoo xidhmaysaa, si fiican bay u socotaa.
Waan gartay.
Weliba maanta la filay inay yimaadeen, inkastoo aanan ku arag weli baraha inay soo geliyo, laakiin inay maanta yimaadaan bay ahayd. Dee marka hadday saa u dhacdo, waa nabadgelyo weyn oo si fiican u dhacday. Qoladan kale ee laftooda dad baa ka jooga siyaasiyiin ah oo iyagoo laftooda qaar waxbaa ka jooga, inkastoo dee kuwa magac sheeganaya aanay weli aanay aqbalin. Marka Ceergaabo nabadeedu saas horta kusoo xidhmaysa, insha Allah bismillahi kariim. Dee Ceergaabona waa magaalo la wada degaa imika inankaasi anigu maba qabsanayo dee mar hadduu yidhi, laakiin waxaan ka yaabay kanuu yidhi bahwadaag buu wuxuu isku daray Gahayle iyo Jibraahiil iyo Ciidagale iyo Isxaaq. Dee Ciidagale iyo Isxaaq waxa weeye waa niman dee Garxajisa oo dee magaalada wax ku leh dee oo dee magaalada dega oo dee boqorka Marka inuu qolada ku daro
Oo Ciidagale waa intee leeg kuwa degan magaaladu?
Ma maqal anigu gala degan, Isxaaqna ma maqal.
Adu maad maqal?
Laakiin dee dadka laakiin dad baa jira shaqaale ah, waxaa jira dad shaqaale ahaa iyo 30kii sannadood ama saddex family ama shan family ama 10 family. Iminka miyaad iga rumaysanaysa haddaan ku irahdo reerka la yidhahdo Sambuur Ceergaabo degaan bay u leeyihiin, weliba degmo khaasay leeyihiin oo la yidhahdo Ruguuda oo xeebta ka mid ah.
De Anigu waan ogahay sambuurka Conqoreed, sambuurka Conqoreed baa degan.
Haddana cidna ma sheeg sheegto. Ha, cidna ma sheeg sheegto. Ha, waxaa la yidhahdaa in isaga Habar Jeclo iyo Habar Rususaas.
Inaad anigu sambuur dee eeg ila inaad sambuur eeg, sambuur waa niman Habar Jecla ah oo dee magaca Habar Jeclay ku abtirsanayaan marka Habar Jecla ahaan loo eego, laakiin anigu waan ogahayo waxa degan qoladan ii garo reer Aadanka mooye qolada kalaa degan.
Warsame iyo baa jooga.
Reer shacbigaa degan, ha, reer shacbiga.
Reer shacbigaa degan ilaa iyo Ceelfa yimaada, magaaladana daara badan ku leh, xoog badan ku leh. Weliba waxay leeyihiin magaalada Ruguuda iyo Cunqar iyo dhulkaasay degaan oo tuulay leeyihiin. Dee odagaasaan waxba u qaban oo hadduu meelaha uga dhiso dekado wax yar iyo wax uga dhiso, nimankaasi way degaan. Qoladan Isxaaq laftiisa dee family way ka jiraan ciidagalaha laakiin
Yan u dhiso dee meesha wayna iyaga laftigooda waa in tuulada dowladda laftigeedu wayna u dhistaa tuuladooda oo loo hagaajaa. Haye.
Dee haa, weli waa tuulo macruuf oo la yaqaano. Halkaa markaan kaga dhimaadno, nimanka Jibraahil la yirahdo baa idiin sheego. Nimanka Jibraahil la yirahdaa ogaadeenku khasbayaa. Iminka weliba intan iminka dambe baa kan la yirahdo, maxaa la yirahdaa, hebel duuliya iyo waxaasa waxaa walaaqay, laakiin nimankaasi waa niman ka gooniya dadka oo waddanka loogu yimi, innaga waynu ugu nimi, xataa Sheekh Isxaaq baa ugu yimi baa la yirahdaa. Nimankaasi dagaalkii berigiina way ka hadheen, waxay anigu la dagaalamayno bay yidhahdeen, nimankaan dadka aanaanu wada degannahay. Nimankaa waddankiisa wada degan, weliba Habar Jecel soo gaadhay.
Marka waa waa niman intee leeg? Qaac Rijaalo ikaad, Qaac Rijaalo waa niman intee leeg Jibraahiil?
Ma badna. Ma badna, ma badna, ma badna, ma aha dhaban. Anigu maanta niman dee ma waa niman aad u yar weeye.
Marka tuulo ma leeyihiin?
Waxaa May, ma laha. Habadhusi waa degaan niman meel nimanka leedo abadhus qori jiratada Jibriil waa la yidhahdo, waa degaan xeebahaas meel la yidhahdo Ruga iyo bay wada degaan.
Marka iyagay kala guursadaan oo
Dhulka
Marka okay, xaqay bal hadday kaadi haddii wax ku yimaadaan yaa xaqa ka bixiya?
Nimanka ay wada degaan baa ka bixiya.
Waan garta.
Gahaylaha laftiisu beriga hore dee mayna noqon Gahayl ama Jeerto noqon, laakiin beriga dagaalku dhacay bay noqdeen Gahayle. Iyaga laftood qolaha Hablis bay wada degaan oo xoogaa iyaga way ka yara badan yihiin Jibraahiilka. Marka waa niman iminka dee iyaguna dagaalka waxaa ka hadhay berigii dhaweyto. Horta Ceergaaba arrintooda waa caynkaa. Waxaa jira xataa kuwa la Maxamuud oo digi jiray Ceelafweyn oo weliba fara badnaayo, markii dambe u wareegay xagga oo iyagu dadka la dagaalamay oo ka dhamaaday xaggan oo Warsangeliga u tegey. Marka horta gobolka waa gobolka caynka.
Waan gartay.
Carabta lafteeda wax yar baa ka dega oo dee niman nimka Carab lagu sheego maaha, waa niman dee joogay.
Waa niman joogay 1960 intaan doorashada la qaadan, oo iyaga laftooda aan aad u badnayn. Nima timan dheeraa la yidhaahdaa, saa uma badna. Marka horta gobolka waa gobolka caynkaasa. Markaa taa ka imaado, iminka nabaddu saas u xidhmaysa. Waxa la sideed oday, sideed suldaan bay imanayeen
Horta maxaa Carabta iyagu tuulo maleyn, Carabta iyagu tuulo maleyn.
May, ma laha, ma laha. Nimankaa Muuse Ismaaciil bay isku dhex jiraan waxaasoo dhan. Xaggana Habar Jeclo.
Waa nimanka Muuse Ismaaciil waa niman aad u gobahe. Haye.
Haa, waa gob weeye. Marka waxa weeye waa niman dee magaraysa dhaqaale iyo adigu xagga barigana aad ugu durkay oo xagga Warsinga ku durkay. Marka nin kastaa kuu sheego, dadka reer Ciga wadada sogol weeye runtii, degaan ahaan isku ogol weeye.
Ninkaan inaad me waan ogahay inaad kelmad baan ku weydiinaya. Reero badan oo la degan nimankaasaad ii sheegtay, Muse Ismaaciil, qolada Habar Jeclo, Habar Jecladan kale ee hawdka ama Habar Jecladu de way fara badan tahay, kuma aadan hawdeen ama Samana ha ahaato, Cibraan ha ahaado, Fatuud ha ahaado, kuwa hawdka, kuwan kale ee Habar Jecel galbeed ha ahaato, yaa la degan iyaga? Oo ile nimankanba niman ilmaadeeradooda hooy Saxaaq iyo Ciidagale iyo dad badan baa jooga bay yidhahdeen, ay kusoo dhaweeyeen.
Innaga xaggeena wallaahi markaan runta ka hadlo, ma garanayo cid nala degan. Nimankaas nala degan la yidhahdo Maxamuudka, oo markii la Ceel Fayni deganaayo, weliba la kala qabayo, aad la isu dhex galay. Habeen unbay guureen, waxay yidhahdeen waxaan noqonay Warsangeli.
Maxamudku waayo?
Waa kuwan dee iminka beri ay Warsangeliga iska ay dagaalameen qoladan garaad, qoladan Warsangeliga Cumar, qoladan garaadada waa kuway dagaalameen, ay iska laayeen, ay ka laayeen sideed qof, 12-ka qof ka laayeen. Halkaa Baran bay tageen. Maxamed bay ahaayeen oo waxay ahaayeen niman bay ahaayeen dee bicidaha weliba Ceel Fayn dhulka aad ugu tarmayoo la kala guursaday. Habeen bay guureen keliya markii ay guureen.
Waa Ciise, waa Ciise Musuuba soo qoray. Ruuse Ruuse miyaad waalatay? Haye.
Way cid ay yihiin, laakiin markii ay guureen xaggaasay tageen Warsangeliga. Marka hor jecla dad badan kuma dhex jiro, laakiin xagga eeg, xagga buuraha weeye, xagga buuraha shishe maartay ayay dadku aad u galeen. Iminka Jibraahil meesha waa loogu yimi, nimanka la yidhaahdo Mayd baa loogu yimi, shiiku ugu yimi baa la yidhahdaa. Weliba suu soo dhaweeyey ninka Jibraahil la odhan jiray, oo markaynu taariikhda laga hadlay waxa la yidhahdaa nin aad
Haddii sheekhu ugu yimid, muxuu uga guursan waayey?
Dee waa la kala guursaday. Iminka magaaladahoo kale wata laga guursaday oo loogu yimi laftooda. Dad baa jira intaa laakiin aan tarmin oo tarankii ka yaraaday.
Nimankan Magaadle iyagu de waa niman diroo, waynu garanaynaa. Nimankan Magaadle iyaguna tuulo male, sow maaha?
Dee kuwa Ma laha, waa maydh iyo ma laha, ma laha.
Waxaad iiga warantaa, waxaa halkan habeenne dhaweed iigu yimi niman yidhi Suraanu nahay oo yidhi reer Ceergaabaanu nahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa raa Cabaas baa la yidhahdaa, waxay degaan halkaas Warsangeliga la degaan, waa Badhan iyo dhulka meelahaasay degaan, xaggeena ma aha.
Markaa tiro intee leeg weeye?
Wallahi nimankaas way yaro badan yihiin, way badan yihiin, oo dee waxayba leeyihiin waxa xildhibaan baa uga soo baxa magac Badhan iyo uga soo baxaan filaya.
Midda kale waxay yidhahaan tuulooyin gaaraanu leenahay, maxaa ka jira?
Laakiin waayuu leeyihiin, ha, iyagu way leeyihiin, laakiin Ceergaba sooma gaaraan iyagu.
Laakiin Somalilandta way ka cabanayeen, waxay dhaheen nama tayayso. Arrintaa wax ma ka jiraan?
Sax, way ka cabanayeen oo xaggooda ma eegto.
Nimankaa in
In la eego mayna hayn markaa nimankaa Sure iyo nimankaa magaalaba.
Waa in la eegaayo, weliba dhaqaale la siiyaayo, waxna way la soo bixi karaan, waxooda loo hagaajiyaayo, dee lasoo dhaweeyo.
Midda kale eeg waa in eeg ay garo imaqal inaadeer, waa in loo sameeyaa iyagu ay dallad noqdaan.
Hadda nin baa
Anigu iyaga haddaan ahay magaadaha qoladan Surre, eeg, isku dallad baan ka dhigi lahaa. Ay madax inay wax ku qaataan, madax ciidanka ku qortaan, yacni isku madax xitaa iyaga iyo Jabraahiilka iyo nimankaa in isku madax laga dhigo mayna fiicnayn haddii la isla gaadhayo?
Waa sax Weeye. Ha, weliba Jibraahiilku waxaan filayaa waxay ku leeyihiin xubin bay ku leeyihiin guurtida, hal xubin bay guurtida ku leeyihiin.
Waan gartaa.
Laakiin nimanka Suraha ah waa la nimankaa waa la sii daayay, nimankaa waxba lama siin. Nimankaasna waa niman aad iyo aad Somaliland ugu ololeeya. Baraha waa idinka arkay, meel walba way ka ololeeyaan, meel walba way ka qaylinayaan. Laakiin Somaliland anigu xataa waxaan lahaa kuwa wixii alla wixii Sura ah ee meelaha jooga ha la soo dhaweeyo oo ha la siiyo wadaniyad baan oran lahaa. Nimanka Sur waa niman ka duwan dirta kale, soo ma ogid?
Waa mi waale, waa nimanku waa niman niyo waxbaad moodaa dhiiggi saaqan leeyahay nimankaas.
Dagaalka hadday noqoto, aftaanka hadday noqoto, sid walba hadday noqoto, waa sheekh halkaas taagan.
Waan gartaa.
Marka nimanka in lasoo dhaweeya fiican, inagunba kuwa inaga kuwa bariga inagunba ka hadlaynin Suroo dhan waa waayo waddankan wuxuu u baahan yahay, maasha Allah, biri haddii la ictiraafo xoog inta ka badan buu u baahan yahay. Suraha waa in lasoo dhaweeya, dirta wixii ku dhawaatay waa in lasoo dhaweeya, waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Marka taasi waa taa. Haa, ta kale tan iminka Xasan Sheekh maanta uu lahaa nacnac lahaa iyo lahaa maxaabiista iyo waxa.
Bal arrintaasaad u aragtaa?
Xasan wuu soo quustay. Xasan Maraykan baa lagu soo bahdilay, caalamkii baa lagu soo bahdilay, lacag dhaqaalo badan baa ka baxay. Madaxweynihii Maraykan Trump uu arki kari waayey. Wareysiga Antony lala yeeshay hoos buu u dhigay siyaasadiisii. Marka ninkii quus buu joogay, wuxuu soo ogaaday Somaliland inay farihiisa ka baxday. Marka wuxuu isleeyahay bal waxa dadka reer Somaliland caadifad inaad ka heshid oo qaarkood yidhahdaan alla Xasan baa maxaabiistii halka keliya iminka uu doonayaa. Waxaana qabaa inuu maxaabiista dariiq u helayo, isagu uu doonayo inuu caadifad kaga helo oo dadka Somaliland kala jebiyo, uu yidhaahdo markaa qaarkood yidhahdaan wallaahi de Xasan markuu maxaabiistii noo soo daayay de waa imka sidii imka qaar baa lahaa wadahadal lala furo kale halkaasu ka garaacaya, laakiin wax kaloo maanta hadhay ma jiraan.
Anigu Ma qabo in wada hadal lala furo, laakiin hadduu isagu reer Laascaanood maxaabiista wax kaga helayo oo isagu uu anigu aragtidayda in reer Laascaanood hadduu kaadh kaga xoqon karo ha kaga xoqdo, laakiin Somaliland inay wax wada hadala la yeelato totally ma banaana baan anigu kule aragtidayda.
Ma banaana. Dee maanta hadalkan ay soo qoreen wasaaradda daakhilku khaarijku hadday ka dhabayso waaba arrin fiican, waayo magacii way ka bedeleen, ay oran jireen federaalka iyo dowladda Soomaaliya, ay sida kale u dhigayaan, waa gud weeye iminka.
Maxay maanta soo qoreen? Maxay soo qoreen, Qaaxi Sharow?
Dee waxay yidhahdeen magacii Soomaaliya aan ugu yeerjinay ee ahayd federaalka ama dowladda soo aanu ictiraafsanay, waanu ictiraafka kala noqonay, yacni maamul Soomaaliyadu baan ugu wadaya meesha ka jira aan ugu yeeraynaa. Si hadday ka dhigaan waa okay weeye. Yacni hoos bay u dhigeen darashadii ay lahaayeen Soomaaliya aan magaraysaa ay Soomaaliya oran jireen ama dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka, tii bay meesha ka saareen moogta. Waxay ka dhigeen Ha, inay caayaan iminka Eritrea maaragtay iyo Ethiopia inay heshiiyeen soo maaragtay 100 soo iminka ay had ilaa iyo maanta waxay ugu yeeraan magac u dhigmaa dhurwaa, dhurwaaga, yacni kelmadda dhurwaa u dhigtay Ethiopia ugu yeeraan, weli umay Ethiopia uguma yeeraan.
Inay final state yidhaahdaan bay bahayd weliba.
Marka waxa weeye mid kalena waa inaadeer waa idiin sheegayaa hadalka muxuu yidhi, maxaa isku soo beegay buu yidhi. Hee waraahday waxay kaas maxaa eeg waxa maxaa isku soo beegay Xasan maanta inuu ka hadlo maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd? Anigu waxaan qabaa kuleelba ninkan halkan iminka jooga ee sarkaalka ah, anigu ma oranaya ogaadeen sarkaalka dowladda eeg siyaasadda inay had iyo jeer inaga dhiman waxa weeye dadku waxay doonayaan had iyo jeer inay qabiil eeg qabiil inay inagu dowladdeena ku riixaan. Matalan waxay oranayaan sarkaal ogaadeenaa la qabtay, eeg askar isaaqa aanu haynaa dhulbaanta halka ku haynaa. Waxaasi waa wada kalaamka ay doonayaan iyagu inay had iyo jeer inagu dabaqaan inaynu nahay isaaqiya iyo waxyaala caynkaas. Marka anigu waan ka fogaadaa iminka sarkaalkan lagu hayo halkan maanta lagu qabtay ee lacag malaayinka lacagta laga helay, sarkaal buu ahaa loo soo diray Awdal oo la yidhi hawl ka howlgal, waayo waxaa caddeynaya dhaqaalaha intan la eg kayf xaggee ka dhacday isagu wuxuu. Marka weliba waxaa jira saraakiil kale oo aynan ognahay oo dalka ku jira oo aan ninkan eeg uu kusoo dhiirsaday arrintan. Marka dariiq buu soo maray aan oran karo reer Somaliland baa kala shaqeeyey. Ninkan nin keligii soo bareeray ma ahayn. Marka Ilaahay bangigaasunbuu u bixiyey oo bangigaas hadee isagoo laftiisa bangiga Salaama wuu baqayay. Hadduu markii lacagtaa bixi lahaa ama uu lacagtaa si barhkeed bixi lahaa, isaga laftiisa samada lala kici lahaa moogta. Waxay ku xidhan tahay bangiyada caalamka ku xidhan tahay lacagta intaas lama bixi karo. Iminka dalalkeena joogna $10,000 markii kala bixi karnaa may waa lagu oraya xagga lacagta ku wadaba lagu oraya.
Nacam.
Marka bangigaas inoo hiiliyey mooye oo si fiican yeelay. Marka eeg iminka waadiga arkay warbaahintoodii ogaadeenkii waxay ku hadlayaan, yacni waa taraac sadalka waxa ka dhamay kii Xasan baalkii muxuu jaamici iyo muraara dilaac wixiiba qabiil bay ka dhigayaan, waa yaabaysaa. Waxay ogaadeen kiisku ha inuu kiisku kiis adag yahay bay ogaadeen oo meel hadda Somaliland shaqaba kuma laha kiiskan, wuu ku dhaafayaa moogta. Hadda waxaan maqlayay kii xataa waa looga yeedhay kii aynu kii halkan haystay, madaxweyne halkan haystay kilka waa loo yeedhay. Waxa la waxaan qadiyadaha noocan ee waddanka ka dhacaya. Marka Ilaahay khayr baynu ku keenaynaa aad ugu
In Cagjarkii. Marka iminka ninkan maxaa la leeyahay inuu maxay faraa ku hayay inuu maxaa ilaa iyo hadda maxaa malaheenu waa maxay, yani wararka xanta ah?
Inaadani xantu waxa weeye adigu badi caqli baad eeg, waxaan dadka horta lagu sheegay lagu leeyahay waxay baadhayaan iyo waxaan waa inagoo kale weeye.
Nacam.
Xoogaa bay naga dheer yihiinoo dee waxbay, laakiin waxa weeye ninkan hadduu yahay nin dabeeciya oo miskiin ah oo iska soo galay awal yom Soomaaliya waad ogtahay inaanay caadifadeeda way yaro inaanay dadka adigu sii
Inagu xitaa ma iska hanfadayna inaadeer.
Hanfadaynu hayo dee wakiil Cabdilla Xasan bayna sheegay. Marka anigu waxaan qabaa ninkan hadduu yahay nin miskiin oo dee xoogaa biila soo doontay oo iska dee si ay u sheegayaan iska ay ayaantii baaba lasii daa orada naga tag la oran. Laakiin ninkan maanta ilaa 8 4 5 cishaa ka soo wareegay, qadiyad baa lagu hayaa sayid nin walba ha hadlo.
Yani fal uu gacanta kula jiraa lagu hayo.
Fal buu gacanta kula jiray, dhaqaaluhu ninkan doonayay. Xasanna maanta oo hadalka uu ka hadlaya uu leeyahay maxaabiis baan sii daanaya, anigu waxaan filayaa inay damqasho halkana tahay Oo uu tusayo, ina tusayo inaga lafteena leeyahay maxaabiistii de waan marka eeg waa sheekadu say u dhacayso. Muxuu horeba uga hadli waayey markuu joogay Maraykan uu waayey maxaabiistaana waa dalkayga muxuu uga hadli waayey? Maxaa maanta keenay inuu ka hadlo?
In uu yacni arrin uu dee isagu ka dambeeyey oo saraakiishiisii halkan lagu hayo oo uu ku fashilmayo ay tahay.
Yes, anigu saasaan u arkaa, nin walba meeshuu meelaha ku dhifto.
Dadka qaar waxay leeyihiin, qaar baaba le ninkani hadduu doono wuxuu ahaaba Arsenal. Ma dhici kartaa nimankan dee madaxa duubta?
Anigu kuwaas fili maayo, kuwaas ma filayo, kuwaayo ninkan isma qaban karaan. Ninkan wuxuu ahaa nin dowladda federaalka ka socda.
Okay.
Ku socda, waa mahadsantii.
Waan gartay. Nabadda Ceergaaban hadal wan kelmo aan ugu noqonaya. Ma u malaynaysaa nabadda Ceergaabo yacnihii siday tahay inay usoo xidhmi karto, iyada oo reerkii dee Dhulbahantay iyaguna ay wax ujeedada iyo waxay doonayaan aynu ognahay? Awalba Warsangeli kolley dee qabiil ahaan baa dagaalka lagu geliyey sida runtu tahay. Ma u malaynaynaa in ay iyagu ay haddii baydikee nabaddu siday tahay usoo xidhmayso? Dadku se ma waxaad yani haddii lasoo galo imika oo la yidhahdo nabad baa xidhantay, cadow jabiyo inaad waan kusoo qabanaya meel ha banaanaato, ma adigo aragtidaada ma waxaad u aragtaa in laysdhigto oo nabad weyn baa dhacday loo arko, mise dadkaasi inay noqdo dad lugna faras ugu taagna lugna boqo?
Soo qaba.
Bal adigu maxaad odhan lahayd?
Maya, inaad horta dee degma anigu waan Ceergaabo waan garanayaa. Ceergaabo nimanka Wasigan hadday soo dhammaadaan ay nabadda qaataan, Ceergaabo nabadeedu way xidhantay. Reerkan yaray waashay cidna oo jooji mayso. Ciidan fara badan oo Somaliland leedahay inay hor fadhiyaan. Waxay sameeyaan ee ay samayn karaan waxa weeye dee farqada adduunkaba ka dhacaya oo mid soo dhunta iyo mid meelaha afduuba iyo yacni waxyaala caynkaas ay sameynayaan. Laakiin labada qoloba hadday nabadda qaataan, Warsangeli iyo qolada kaleba, nimanka Warsangeliguna maaha niman doonaya inay iminka daba galaan oo ay arrimaha iswaalaan, waayo Ceergaabo dhaqan waxay ku leeyihiin, dee waxay ku leeyihiin dhaqaalay ku leeyihiin, dadkoodiiba dabada waran. Marka waxay doonayaan baashana waa bahal xagga ilaa Puntland laga soo xidhay, suldaankooda wadneen uu soo xidhay. Marka nimankan qolada Dhulbahantay hadday meelaha dee magaalooyinkaas dabada qifil iyo dhulka dee dadka ay wax isku dirdiraan, intaas bay samayn karaan. Laakiin iyagu waxay maganaysaa xarakaadu ay samayn karaan oo intaa dhaafsiisanin ma jirto. Marka nabadaas way xidhmaysaa, laakiin dadkeena de way ogyihiin. Ha, dadkeenu waa inaan isdhigan oo aanay odhan nabadun baa xidhan tahay. Dee dadkeenu way nabada socdaan. Oo weliba dadka anigu waxaan kula talinaya dadka nabadda xidhay ee Warsangeli soo galay waa in si fiican loo soo dhaweeya, because mar hadday nabadii qofku qaatay dee waxa weeye waa khalaas, waa sheeko dhamaatay. Magana kuma ahe oo ninkani waa nin dalka kula digan oo nabadii qaatay oo
Maame maha waa niman dee dal kale oo wadankoodii jooga.
Ha, anigu Warsangeligana waa qaan, waa niman maskaxda ka shaqaysiiya, maaha dadka lugaha iyo cagaha ka shaqaysiiya sida qoladan oo kale. Gobolkana
Waa niman kolley iyagu yani maaha waa niman caqli leh oo dee aan dhibaato jeclayn.
Ha, waddankana dee dhaqaale ku lahaayo, dhaqaaluhu dee meel walba marayay oo dee dekadalaho maaha ilaa qoladani waa tuul, dee qoladan tuulay magaalada ku leeyihiin oo dadka ku waalaan moogta.
Waa sax waay, aad baad inaad u mahadsan tahay. Nuuray, soo dhawow. Ma waxbaa ku hadhay inaad horta?
Maya, thank you very much.
Waad mahadsantahay inaad Nuuray soo dhawow eedo.
Ninka Ninka cadow jabiyana waan salaamaya.
Eedo, waan soo dhawaayay. Waad mahadsantahay eedo. Salaamu calaykum dhammaantiin. Anuu Doonay inaan ka yara hadlo sheekada nabadda leley.
Wacalaykum salaam.
Waxbaa la nabadaynayaa. Nabad maahe, waa hoosaasin weeyaan. Dadkani ma daahiraan. Dadka reer Cerigaabo amba deegaanka kale, labada reer ee reer Sheekh Saxaaqi majority-ga Cerigaabo u degana iska leh. Nabadda ha ogolaanin aanuni odhan lahaa ilaa iyo conditiono adag aad ku xidhaan dadkan dowladda iyo dadkan muxuu ahaa Warsangeliga sheeganayaba, ilaa iyo conditiono adag aad ku xidhaan oo number one ay ka tahay inay accept gareeyaan inay minority yihiin iyo idinkuna aad majority ka tihiin, majorityguna uu rule gareeyo minority-ga, od iyo qodobo kaloo ad adag ood kasoo fikirtaan oo si mandiqi aad uga soo fikirtaan aad ku xidhaan yay nabadaas iyo heshiiskaas toonay laynay aftixin. Number one. Number two, haddii nabadaa laydinka yeeli waayo, haddii conditionada laydinka yeeli waayo oo ruwaayadii laynii keenkeeno, maxay haydayeen dowladda keentay, waa la aaminayay, waa Somalilander, ha isdhiganine diyaar garooba. Wallaahi waxay nii soo dhici doontaa wixii idinku dhacay wax ka daran baa idiin soo dhacaya, because dadkani way hadaf bay leeyihiin. Daarood hadaf buu leeyahay. Hadafka uu leeyahay waxa weeyaan inuu sagaalkii gobol ee Soomaaliya la oodho markii lalahaa waxbaa Soomaaliya jirta lalahaa, sagaalkay sheegeen inay qabsadaan, adigana sidaadii lagu gumeeyo. Haddii taasi ay dhici weydo, reerkan le waxbaan wadwadaag baan leenahay, balaayaan leenahay, balaayo dhan xambaarsani ay taana idinkaga baxaan. Habar Jeclo daantiina xidha Oo sili ku xidha doolaar ha lagu soo galo daantiina. Nafar yuu iniisoo tallaabina, doolaar ha lagu soo galo, because maaha nabad waxani, waa hoosaasin weeyaan. Iyo maxay haydayeen iyo ina sidii into buuraha layniisoo fuulayo, masaajida layniisoo fuulo, madaafiic layniku soo qaraaco. Nabaddu waxay timaadaa markuu qofka kibray uu arko, uu yidhaaho ximaar baan haa, hadda waan toobad keenay, laakiin wax toobad keenay ma jiraan. Feermitee dadka inaad kula dhaadhacdaan weeyaan. Imika ma jirto waxaana baryo iyo Somaliland iyo ma baahnin inaku Somalilander haddaan nahay. Dhulka la doonayay iyo dhulka nabadi ka jirta iyo dhulkay waxyaalaan iyo meesha qoyan reer Sheekh Isxaaq baa iskale oo degan. Baryo dambe iyo jiljileec iyo abti baan haya, wuu iga qabaaye, khalaas, waxaas ise teeqmine way soo dhammaatay. Nabadda maanta ininka gacantiinay ku jirtaa iyo conditionada aad keensataan. Hal la joojiyo baryootanka iyo jilicsanka, because annagu ma baahnin dadka baahan ina sandule lagaga dhigo weeyaan. Iyada waan ka baxay, waanaan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Arma booba halkaa waa taa maasha Allah maqane may la meeqlaa horta.
Qaado jabiyo, inkastoo lagaa soo reer qaado, waan yara maqnaan, qaado inaad.
Ma waa kaa faa'iidaysanay horta. Nuuro waan salaamay. Nuuro anigu midhkaa waan la qabaa, anigoo reer Baraya, reer Sanaaga, reer Ceelifeyna waan la qabaa midhkaa. Nuuro, wallahi thanks inaadan maskax midhan baa tahay. Horta waan idin salaamay dadow. Nimayo, horta ninkaa la qabtay ee la sheegayo, de hadduu inaga dembi naga galo, Gooja Caddena ku jiray, iyo hadduu de galbeedkaa hawlihiisa ka waday, de in inaga la sii daayay iyo laga hadlaya waxaa maahe. Waa in ninkaa dowladdu shaqadeeda qabsataa baanu leenahay. Dowladduna wanay ka hadasho oo dadka iyo shacabka u sheegtaa. Ninkaasi dee wuxuu yahay dadka laga qanciyaa. Arrinkan bari iyo gogoshan lagu jiro bisinka inaadan waan ku salaamay. Waad iiga degtay meesha inaad waad mahadsantay sidaad ii sharaftay. Arrinkaa Ceergaabo, nimayo, arrinkaa Ceergaabo nabad baa la dhigay. Nabaddaa deed madaxweynaha wataa, wax degaankii dadkii iyo dad iyo ummadda ka yimi maaha. Maasha Allahi, inaadeera waan idinka degayaa, telefoon muhiima oo war aan idinka keenayo ayaa ii yimi. Inaadeeray, waan kusoo noqonaya.
Waay, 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 waad soo noqon doontaa insha Allah. Hay, hay, waay, waan ku dejinaya hooskaaga, qof kale soo gelinaya. Soo dhawaaw Amaaley.
Waayahay, salaamu calaykum.
Amaal iyo beryahan waxay ka hadashaa. Wacalaykum assalaam. War haadhe, ninkan muxuu iga rabaa? Ninkan Dhulbahante ee Nugaal, Nugaalka muxuu rabaa? Dhulbahanta waalidiina igala taga, ku soco.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintaa ka duwan, waayo ninkan xidhan brogaraamkiisi wuxuu noqday infinite, ma dhammaanayo, mar walba waa laga hadlaa. Marka warkiisa waxba inoogama seegana iminka, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo dowladdii Itoobiya ee aynu xiriirka wanaagsan lahayn, ee nabadgelyadeena wax badan wax badan wax badan ay ku xidhan tahay. Maxaa ina soo dhexgalay? Relationkeeni wuu xumaaday, dowladeenu uma tagto, wax xidhiidha ma lihin. Marka arintaa maxaa u malaynaysaa? Anigu arrintaasaan doonayaa inaynu ka doodno.
Maxaa tidhi inaadeer? Maxaa tidhi?
Miyaan idi maqlaynin?
Maya, maxaa tidhi?
Waxaan idhi anigu dooni maayo ninka arrintiisa inaan ka hadlo, waayo in badan baa laga hadlay, laakiin waxaan weydiin lahaa ama aan doonayaa inaan idinkala hadlo dowladdii Itoobiya ee aynu xidhiirka wanaagsan lahayn, ee wax badan nabadgelyadeenu ku tiirsanayd. Xidhiirkeenu sidii hore maahee, dhibaatada taagani waa maxay? Intaasun baan rabay.
Wallaahi inaadeer, dee arrintaas waa xog inaynu dee xog helno. Marka dee cid xogtaa haysaynu u baahannahay. Ilaa iyo haddana waxbaa qaldan iyo waxbaa saxaan maynu dee wax weynoo jira ma ogin. Marka dee waxaynan waru hayna kama hadli karno oo cid dee xogtaa haysa. Aniga laftigeyda dee ma jecli. Eeg inaadeer, dadku maaragtay imika anigu xitaa haddaynu imika wax jiraan, dee waxba dan inooguma jirto inaynu halkan cadowgeena wax ogeysiino, laakiin anigu maan maqal wax dhibaataa baa jira, ma garata?
Waa run, laakiin anigunbaa waxaan dareemay mataqaanaa inaynan sidii hore
Waxba ma xuma inaadeer, innaga iyo Etoobiya waxa dhexdeena ku jira ma jiro. Kole anigu waa aragtidayda, maan maqal waxbaa qaldan. Waynu maqli
Anigu intaas
waynu maqli lahayn.
Okay,
Xuduudkana wax dhibi kama eeg, xuduudkana wax dhibi kama jiraan, wax waroo kalena maynu maqal. Marka dee waxaynu u doondoonaa, marka maxaynu doondooni karnaa?
Arrintaa kale waxba ee arrintaa kale Ceerigaabo ee xagga nabadgelyada, anigu inantaa hadlaysay ayaan hadalkeedii xoojinaya, waayo maalintii dowladeennani ay timi ilaa iyo maanta nabadgelyada inagunbaa daba soconna oo hala heshiiyo oo daba soconna. Mararka qaarkood dowladeenna waaba la ignoor garayn jiray oo looma soo jawaabi jirin, oo waxaad moodaysaa inagu inaynu riixayno. Markaa nabadgelyadaa la raadinayo, inkastoo nabadda wax wacan ay tahay, haddana anigu waxaan aaminsanahay inaanay ilka badan lahaanaynin. Sababtu tahay meesha faamiliyadii wada degi jiray, haddii reer ka mid ihi intuu doonaba ha ka degay, nabadii uuna dadkii la qaadan, dee dhibaatadu way iska taagnaanaysaa. Halo.
Haa, waan gartaa.
Markaa waynu soo dhaweynaynaa, laakiin anigu waxaan balifsanaya inaana caga badan ku taagnaanaynin.
Okay, waay.
Waayo wixii markii hore
Way kolley anigu nabaddu way macaan tahay, nabaddu waa wax wanaagsan haddii nabad la helaayo. Eeg hadda, haddii la helaayo nabad way wanaagsan tahay, laakiin waxaynu leenahay nabadaasi mid ina hoosaasisayo ina noqon.
Mid kalena walaalo waan kuu sheegayaa, maasha Allahi, marka ay meel wax ka dhacaan ee nabadgelyo daro dhacdo, wax laysku dilay oo problem ihi markay kiciyaan, wixii kiciyey marka laga heshiiyo wixii baa laga hadlayaa. Laakiin iminka nabadgelyada Ceergaabo ka dhacday, reerka Warsangeli iminka loogu yeedhayaa, wax kiciyeyba ma jiraan, iyagunbaa orday oo reer daba orday oo cararay.
Yeelkadooda eeg. Anigu waxaan qabaa, eeg hadda, anigu waxaan qabaa horta, anigu dadka waxyaabaan ku kala fikirnahay, xitaa anigu dowladda haddaan ku mucaaradahay, wixii dalka dani ugu jirto kama soo horjeesto. Dadka wax badan baan ku kala fikirnahay. Eeg hadda, iminka kuwan bariga Sool iyagu waxay u baahan yihiin inay helaan cid colaada la qaadata oo Warsangeli inay colaada la qaataan oo ay inala dagaalamaan bay rabaan. Inaa wax fahantaan baa fiican. Eeg hadda, inay colaada qaataan oo ay inala dagaalamaan oo Ceergaabo qalalaasa ka dhaco oo ay Warsangeli dagaal geliyaan bay rabaan iyagu.
Waan ognahay. Waa run.
Adiga sadani ma kuugu jirtaa? Maya. Iyaga waxa qaci ka yeedhaysaa oo dhibaato ku ah inaynu nabad la qaadano Warsangeli. Sababtu tahay, eeg, dhulkii ay sheeganayeen laftigeedu, ila dhul aynan, dhulka Warsangeli waa dhulka ay leeyihiin dowlad baanu ka dhisanay beenee aan jirin.
Waa run.
Marka eeg, dhulka ay sheeganayaan laftigeedii ayaa calankii Somaliland yaallaa oo dowladda Somaliland joogta.
Waa run.
Marka eeg, idinka laftigiinu sometimes dowladnimada ha ka hor, anigu yani waa waxa dadku ii leeyahay, lacag baad qaadatay bay igu yidhahdaan sometimes.
Maya, imaqal inaad dowladnimada
Wallahi eeg, anigu meelo fog baan wax ka eega. Eeg, anigu dowladdu jileec fara badan isug, dowladdu inay jileec fara badan leedahay waan ogahay, wax badan aan ku saluugayo, laakiin waxaan qabaa Warsangeli haddii lala heshiiyo, Sool Bari baa kala dhantaalmaysa. Inagu inaynu Sool Bari kala furfurro oo boolbool u kala furfurro oo Warsangeli mar uga yeedhno oo marka ku xigtana looga yeedho Naaleeye Axmed oo marka dambena hadebidka jaacsiyaadoo keliya meesha ku hadho oo reer Hagar loo yeedho oo marba nabad reer lala qaato, maxaa ku diideen?
Maanu diidin, eeg, maanu diidin oo waan Eeg, maanu diidin, weliba waanu fooladaynaynaa dowladda, waanu ku faraxsannahay, laakiin meesha ilin doodunbaa lagu hayaaye, qof waliba ideyadiisa siday la tahay ayuu ka hadlaya, laakiin dowladda arrimaheeda ya.
Wayna fahantaan. I know, I know, I know. Suba Haye, soo dhamayso adigu Amaaley, waan kuu dhiibaya duuliyo.
Dowladda arrimaheeda cid kasoo horjeeda iyo cid diidaysa ma jirto.
Dowladdu hadday wax khalado waa laga soo horjeesanaya.
Maya, wixii nabad ku saabsan, eeg, wixii nabad ku saabsan in lala hinjiyo oo lala qabto.
Colaad qiimo male Wallah, colaad wax kastaynu ku daminayno in la damiyaa fiican, haye.
Waa run, laakiin sade inaad meeshii doodun baa lagu hayaayo, de qof walba say ula muuqato.
I know, I know. Adigu aragtidaadaad hadasho waad ku mahadsantay inaadan ma qaldanid. Waar duuliyo maxaa waaye inaad
Anaa ka soo horreeyey duuliye, aan idhaahdo labadeeda eri.
Duuliye kelmad buu yidhaahdaa, kelmad yaroo aynu waraysanay xaaji usug inaadan duuliye
Yar baan waxaanayaa xaaladaha soo jiree.
Horta middan aan ku hormaray, Warsangeli waxay yidhahdeen dee magaalada waanu ka maqnayn. Warsangeli laanguruusa la wato nabadda Ceerigaaba u socon lena lama arag. Meesha wax ku shireen annaga maahan. Jibraahiil iyo Gahayle iyo Muuse Ismaaciil unbaa meesha maanta shir uga furmay arkaynay. Marka taa halkaasaan u tegaya. Warsangeli suldaankoodana muu tegin, erge ayagaa meesha gelaysana lama arag, wala shir baan u soconnaa. Taa markaan halkaa uga tago, waxaa soo kordhaya wararkii Xasan Sheikh inuu imaanayo way soo kordhiyaan. Madaxtooyadii Soomaaliya iminka Villa Soomaaliya ba qoraysa Raadi Muqdisho inuu madaxweynihii Jimcaha imaanayo, ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, caasimadda dowladda.
Waa nala soo hadal qaaday, waa nala soo hadal qaaday, ku soco.
Marka dee warbaahinta eeg, social media Facebook way qabsatay iminka. Marka
Haya.
soo dhaweyntaanu ka
Macabaas Madani, Macabaas Madani iyo waxaa ku qoray kii kale qaylin jiray ee ii garo kii kale majeerteena qaylada badnaa, Yacquub.
Walaal, maraa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho miyaa anagu xukunaa? Cabaas Madi Facebook iyo meelahan ka qaylqayliyahay. Marka halkaa u
Oo Cabaas Madani inan baaba loo aroosay.
Horta waa laisku waafaqay maxaabiistiina sitaa xaway.
Dee annaga haddii maxaabiista naloo soo daayo sool bari cirka la qabtaa.
Waa la isku raacay, waxaa dad islaan oo Ilaahay abuurtay. Berriba haddayna soo weeraraan anagoo ayana iyana maxaabiis way naga qaban, anaguna waan ka qaban doonaa. Inaga daalay.
War haddii maxaabiista ban baanu ku dhufanayna meesha Laascaanood, haddii maxaabiisteed awla maxaabiisteedaanu aanu islahayn bambada ha ku dhufanine.
Dee noo sii sheegtay ama armaa iska dhaafnaaba.
Ama dhaafa ma iska daay, ban baanu usoo rakibaynaa.
Saudiga noo sii sheegay.
Hal madfac ba ma garanaysaa kii lagu dhuftay, miigii lagu dhuftay, ma garanaysaa ninkii suldaanka ahaa?
Xawaay, Ilaahay baa iga sarreeya, anu waan shakiyey. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Somaliland maanta dowladda ka jirtaa hadday iguma ahan isku duriga kala qaybin, inaysan dowladda Somaliland ka jirta aysan iyo Xasan Sheekh kala fogeyn, inaysan soo weerarayn baa ii muuqata.
Alla munaafaqad badan.
Xaqiiqatan waan ku dhaarta hadde dowladda Somaliland oo ninkii dharbaa haweyne ah ee Kulmiye ahaa, Ilaahay hadduu kaa naga qabtay qolo yaroo iska masaakiin oo Soomaaliya khadar laga xukumo. Marka waa islaamaya warkaas soo kordhay.
Dowladda Somaliland Haddii la aqoonsado, maxaad adigu yeelaysaa, Duuliyow, adigu shakhsiyadaadan?
Warsangeli. Haddii aqoonsigan Somaliland ee dhaafila sharaa'id baa wuxuu qoray iyo nin baa hadlay, dowlad baa hadashay maba dhahaysaanba, nin baa hadlay, senator baa wuxuu yidhi.
Xasan Sheikh baa ina soo qaaday, magaceena sheegay baad leediin idinkaa.
Waa madaxweynihii Soomaaliya, anagu Soomaaliya baan nahayba, mana anagu ictiraaf doonayna.
Idinma waxaa leediin Xasan Sheikh baa magaceena Idinma waxaa leediin Xasan Sheikh baa magaceena sheegay la qoosal weyna war waad mahadsantahay.
Soomaaliya nahay. Anagu Soomaaliyaanu nahay, hadduu magacayaga sheegay hadduunu sheeginba, anagu ictiraaf maba doonayna, waxaan doonaynaa maamul goboleed maarata inaan noqono.
Duuliyow, idinku waxaa ku faraxsantihiin in magaciina Xasan Sheikh soo qaado.
Kelmadda caawa magacay kaaga dhigantahay, lasoo qaaday, lasoo qaaday, maxaa lasoo qaada? Waxaan waa wax laisku
Duuliyow nabadgelyo, xaajow soo dhawow, Duuliyow nabadgelyo, haywaalin.
Waa ninkan waalan maxaad ka dhegaysataa? Albadaa jaban wax ma sheege ina adeero.
Waan iska dahay dadka lama caaye.
Ha, qolada nabadaasaan kelmad ka odhanayaa iyo arrinta maxaabiista iyo nabadda waan soo dhaweynayaa, Allah iyo Ciise.
Amaalay.
Nabad
Amaalay.
Nabadda Ceerigaabana dee waxay ka go'daa in adeer nimankaa Muuse Ismaaciil iyo Warsageli, Warsagelina dan bay u tahay nabaddaas.
Marka waa way qireen wax nabada oo halkaa waa Lamana arag odayaha halkaa u socda.
Reality-ga marka laga hadlo muudgal muudgal in adeerow. Muudgal, muudgal in adeerow. Marka qoladaas Sool bari in adeer dee tuulay ka degaan Sanaag.
War qoladeed Habar Jeclo miyaa la ilaaway?
laakiin nimanka
Cergaaba degi jirtay weydi sidee?
Haa, ma idinkuna Ceel Afweyn baad degtaan, Allah iyo Ciise.
Horta Ceel
iyo buuraha, iyo buuraha Sanaag oo dhan. Marka aniyo qoladaas Sool bari dee inaad tuulay ka degaan meesha, laakiin
aadna looma soo qaaday. Horta Qac Rijaal baan weydiinayaa, sug. Qac Rijaal waaba Muse Ismaaciil niyow, Qac Rijaal waa Muse Ismaaciil baa laygu yiri, wax laygu yiri wuu isqariyaa Muse Ismaaciil. Bal ku soco.
Amaanaa ku socda mise isagaa siisay?
Ya, adigu.
Okay, nin markaa nimankaa dee looma joojinayo tuulada degan, laakiin nimankaa Warsagelina adeer dee gobolka way degan yihiin, hanti bay ku leeyihiin. Dee nabaddaa madaxweynuhu hordhigay dan weyn bay u tahay because dee nimankan tuulada nimankan tuulada degan, haa, they don't care ine ay ku socoyn adeer.
Adigu adigu imika xaajiyo Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye in Warsangeli nabad lala qaato iyo in leehdo hullu hullu ama colaad noo keena ama nabada oo Dhulbahante dabada laga sii kabrii dabada lagaga sii dhejo Warsangeli, adigu aragtidaada sidaad u aragtaa?
Dee in adeer waxaan u arkaa iminka waa anigoo nimankaa Iminka waa anigoo nimankaa Muuse Ismaaciil dee dabada dagaal ka geliya, ma fahanti?
Siyaasi ahaan haye.
Nimankaas anugu waan ku go'aa Isaaqa kale haddaan ahay amba Somaliland nabadda ii soo qaadaan. Nimankaa Warsagelinna waa inay nabadday u qaadaan Daarood amba Warsageli, waayo iyagay dan u tahay. Hadday meeshaas holocdo, cidda holocaysaa waa Warsageli, ay wax ka baaba'ayaan, ma aha qoladan tuulada degan. Aniguna haddaan nimankaa Muuse Ismaaciil dabgeliyo, cidday wax ka baaba'aysaa waa iyaga. Eeg hadda aniga markaa nimankaas hadday nabadii soo qaadaan waan la qaadanayaa. Niman la gaadi karana maaha, wax walba way la socdaan. Markaa nabadda Ceerigaabo waxay ka go'daa nimankaa Muuse Ismaaciile meesha degan iyo nimankaa Warsageli. Warsageli danbay u tahay nabaddaa Ceerigaabo. Hadday soo dhoweyn waayaan, iyaga cirka roobka ku og. Nimankan Muuse Ismaaciilna cid gaadaysaa ma jirto. Arrintan adeer maxaabiistan u yimid, arrintan maxaabiista ninkan Xasan Sheekh wuu rabaa maxaabiista inuu
Xaajiyow, dadka waxyaabahan ku kala aragti duwanahay. Xasan, anigu eeg meelo kalean ka fekeraa. Qadiyadda Somaliland iyo xuduudka Somaliland horta cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Haddana waxaa jira dowlado waaweyn oo adduunka laga aqoonsan yahay oo aan xuduudkooda, yacnihi waxa weeye uunan u dee yacni xuduudkoodu aan wada gaadhin baa jira. Sida imika dee inaga waad ogtahay dee weli waxbaa inaga dhiman, xuduudkeeniina ma wada hayno, taas waad ogtahay. Okay, inagu maadaama aynan inagu 54-kiibaa xuduudka Afrika la dhigay baa layidhi iyo gumaystihii dhiga, cid wax ka bedeli karta ma jirto, xuduud cusubna cidi ma samayn karto. Haddii Xasan Sheikh yimaado bariga Sool, ma waxbuu ka bedeli karaa adigu aragtidaas?
Inaadeer waxba kama bedeli karo, waayo waanan ku sababaynayaa. Waayo sababtaan waxba uga bedeli karin, Maraykan buu ninkaasi joogay, wax walba uu sameeyey, dee waxa uu ka bedeli karaa ma jirto. Laakiin arrinta maxaabiista, Xasan Sheekh wuu rabaa in maxaabiista la sii daayo, isagoo weji kaga raba reer Somaliland, because doorashaa soo socota. Inaadeer macaan, nimankan way ku adagtay Falastiinta, laakiin wuu ku khasbay Xasan Sheekh, because hadday bini'aadanimada noqoto dhan walba waxbuu ka tusay. Marka Xasan Sheekh maxaabiista waa ka run inuu soo daayo, sababtuna wax kale ma aha, maadaama ay doorasha soo socoto inuu reer Soomaali inuu aan dhamaysto.
Inaadeerow
Haye.
Xaajow, ejo soo qabso. Bal arrintaa Xasan Sheikh baan doonaya caawa dad badan oo aqoon-yahana inaan su'aalo ka weydiiyo. Okay, Xaajow, haddaan wax kaa weydiiyo, Xasan Sheikh maxaa ugu jira maxaabiista? Isagu ma reer Somaliland buu kiridhi kaga rabaa mise kiridhiga bariga Sool buu kaga rabaa? Isagu yuu kaga xoqanaya?
Reer Somaliland buu inaadan credit kaga rabaa. Anuu xogogaal baan u hay. Nimankan Dhulbahantee way diidanaayeen, waxaan in badan bay socdeen, 10 jeer buu kala hadlay, ilaa xitaa ra'iisul wasaarihii baa kala hadlay. Wuu ku khasbay aakhirkii markii ugu dambeysay. Dantu ka leeyahina waa credit reer Somalilandna inuu kaga helo. Dee marka dhinaca kale bini'aadnimada.
Marka inaga muxuu inagaga Inaga muxuu inagaga heli karaa?
Innaga wuxuu nagaga heli karaa, wuxuu leeyahay dee wenigaa maxaabiistiidii soo daayay, xildhibaanadii Dir buu ninku rabaa. Fahan wax, xildhibaanadii Dir.
Marka inagu inaynu maxaabiisteena la soo daayo iyo ina yani sidee inoo fiican? Marka inaga dantu sidey ku jirtaa?
Innaga dantu waxay noogu jirtaa dee in maxaabiistaa laynoo soo daayo. Marka realitiga laga hadlo, waxaynu mar horan dagaal qaadi lahayn, maxaynu qaadi lahanay? Maxaabiistaas baan maaragtay eegaynaa, ma fahanti?
Waan gartaa.
Marka dantu way noogu jirtaa in maxaabiistaa la soo daayo, kuwoogaan u sii daynay. Inaadan waad arkaysa inaadan iyagoo inagoo maxaabiisteennii la haysto ayaan kuweennii iska sii daynay, waayo waxaan inagu ognahay, waan isku kalsoonnay beri hadduu dagaal dhaco inayn maxaabiistan ka badan aynu qabsanayno. Laakiin iyagu waa Falastiin, waxay og yihiin inaanay maxaabiist kale inaga qabsanayn hadduu dagaal dhaco. Marka maxaabiistan waxay u haystaan, aan dhammaysto hadalkayga inaadan, maxaabiistan iyagu waxay u haysteen inaadeer hadalka inaadeer hadalkaan soo yar Waayo hadalkaan soo yar dhigo ilan maasha Allah baa i weydiisee.
War heer war heer dhaha war inaad raacayo waxaan arkaa inaad waxa ka hadlaysaan iyo waxa meesha yaalla kala laba yihiin baan arkaa.
Iyagu inaadeer nimankan intaa maxay maxaabiista u haysteen? Aan isla fahanno. Way isku ilaalinayeen, waxay og yihiin. Markaa nimankan maxaabiista way isku ilaalinayeen, waxay isdhaaheen maxaabiista haddaad sii daysaan nimankan way soo weerarayaan, si aanay igu soo weerarin maxaabiistan isku ilaaliya.
May, anigu anigu taa ma qabo. Imaqal, imaqal, anigu taa ma qabo. Anigu maxaabiista inay gaala ahaan u haystaan ma qabo.
Haye.
Laakiin iska waxay nimankani maxaabiista masiirka waxay ku doonayaan aqoonsi, in dowlad goboleed inay yihiin loogu aqoonsado. Anigu aragtidayda saasan qabaa, iyo inay adduunka
Taana way ku rabaan inaad inagu maynaan isku qaban xitaa aynaan odhan dagaal ma qaadi karayno maxaabiista.
Inaad Inahay qardajeexa anigu waa nebcay. Eeg xaajow, inaad waxa fiican si dhug leh inaynu waxu fahno.
Waay.
Anigu ma qabo inay maxaabiistan u haystaan waa laydinla dagaalami doonaa oo dagaal maxaabiisteennu iyada oo ay xidhan yihiinba 10 jeer baa dagaal dhacay oo aakhiro laga xidhay. Inaguna dee cid ma doonayno inaynu cid gardaraysano oo dagaal iska galno, laakiin maalintay far soo fiiqaan shan baa lagu fiiqaayo ilaa iyo maalintii intii ka dambeysay 25-kii August, dee saddex afar jeer dagaallo culculus baa dhaco ay ku riiqdeen. Anuu saan maqlaynaa dee qofkii lasoo qabtaba birta sare loo mariyey. Marka anigu ma qabo, laakiin waxyaabo kale masiir daleed iska dee dad iska aan dad yaroo masaakiin oo aan laandhaayaro ahaynoo weligood aan maxaabiis qabsano maxaabiis qabsaday dhinaca dee waa yacni lacag bay ku qaataan oo iminka maxaabiisteenna dee lacag bay ku qabaan ama hay-ada waxa kaga cuneen ama dadkooda waxa kaga cuneen. Qofka $100 loo diro 50 bay leeyihiin. Haddii 50 laguu diro 25 bay leeyihiin. Marka inaad eeg meel kale ha qardajeexin oo dagaal baa lagu qaadaya ma qabo, xitaa haddii maxaabiista soo daayaan in cidi dagaal ku qaadaso anigu. Marka halkaasi waa qardajeex, anigu arrintaa ma qabo. Kolley waa aragtidayda, soo dhig xaajiyow.
Waan soo dhigayaa waaye.
Inaad salaamu calaykum ma ku xigaan badan baan dhegaysanayay.
Waay dhegeyso, su-aashaad weydiiso maan kusoo gabagabaynaya inaan waa maxaad ka qabtaa Xasan Sheekh meesha hadduu yimaado iyo arrinta maxaabiista. Inaad arrintan maxaabiista Xasan Sheekh nimankan sundullu kaga dhigay, waxaanu rabaa inuu xildhibaanada Dir iyo Somaliland credit kaga raadsado. Arrintan kale hadduu yimaado, inaad hadduu yimaado anu waan ka soo horjeedaa. Waxaanan leeyahay dhuumaha ha lagu jeediyo Laascaano saanu meesha ninkaas u iman, ma fahantay? Laakiin hadduu arrintaa maxaabiista u imanayo, in adeer waxa iga wanaagsan imaashihiisa waxba ima tarayee maxaabiista in lai soo daayo waa soo celiyey.
Inagu ma lihin wuu imanayaa oo uu yeedhi mayno kaalay ma lihin, laakiin hadduu yimaado miyuu xuduudkeena wax ka bedelaya? Aniga hadalkayga siduu u dhacaya waa sidaa. Okay, waaye.
May, kama bedelayo in adeer hadduu yimaadana maxaabiistaa muu imanaya, aniga say ila tay hadduu maxaabiistaa u imanayana waan soo dhaweynaya.
Odaygu ha yaro gala ee ama
Huruusow miyaad yara
Haddaba
waxaa weeye aan yaro galo anigu.
Inaad ISB oo malaa huruusow yara degdegsanya bal labadaa
Anaa idiga yaro degdegsan, in yar baan anigu taabanaya oo
Aye, ku soco.
Dee maasha Allah, laakiin saa nagala naxso maanta lama fadhinay.
Alla waa run wallahi in badan.
2 minid oo keliyaan hadlaya anigu.
Aye, ku soco wey.
Warnimayo, waxaynu ognahay horta dad baan arkayaa le Xasan Sheekh hadduu yimaado Xasan yaanu imanin. Horeynu u ogeyno oran ra'iisul wasaare yaanu imanin. Xaqiiqda dhabta haddaynu ka wada hadallo, waxaynu ogeyn xusbiga talada maanta dalka hayaa markii uu ololeynayay inuu ku ololeynayo uu lahaa maxaabiistanaa soo deynaya, maxaabiista aniga ayaa soo deynaya. Warkaasi war cad buu ahaa, heshiis la galayna wuu ahaa. Arrintaa iyada ah markii waddanka uu qabsaday waxaa lagu heshiiyey in ciidamada madaniga iyo colaadaha halkaa ka jira uu damiyo. Nimankani maxaabiista wax kale umay haysana, waxay doonayeen inay maamul goboleedkooda ay ku dhammaystirtaan. Arrintaa xukuumadda talada dalka haysa si cad umay odhan karaynin oo arrintaasi aad bay ugu adkaatay, waa la rogrogay. Waxaa la isla garatay in dowladda Soomaaliya oo halkaa ra-iisul wasaare yimaado ama Xasan Sheekh ku yimaado maxaabiista uu soo daayo. Maxaabiista markuu soo daayana iyagu ay idiinku dhawaaqaan maamul goboleedkiina, anana nabadgelyo cad aanu idin siino, xabadaan aan xaggan aanaan ka soo ridaynin, idina aynaan soo ridaynin. Waxaynu ogeyn in maxaabiistii hore Xasan Sheekh markuu yimi 10 cisho ka hor loosii gogol xaadhayay. Xukuumaddan markay talada ku guuleysatay 10 cishay taanay joogin waxay markiiba u gaashaan qaadatay inay qabato bariga, inay ciidamadii maniga hubka ka dhigto, inay dhulkii ansixiso. Shuruudii lagu xidhay baa taa kow ka ahayd. Tii way dhammaystirtay. Xasan Sheekh waa kii yimi, ninkii la odhan jiray Xasan yaan odhanay Xamse, 10 cisho ka hor baa loosii gogol xaadhayay. Ummaddu waa qaylinaysay Somaliland oo dhan, waxay lahayn ninkiiba ay malaya xukuumadda juuq may odhan. Maalintuu baxay ayay soo saartay go-aan ay odhanayso 24 saacadood ku baxo. Maxaabiist waa ti lasoo qaaday, garoonka waa ti la keenay, ka Muqdisho iyo kanba waa la xidhay. Maxaabiista inaga inoo imanaysay wax waday alaanadaa Somaliland ma oga. Garoonka xitaa waxaa laga ururiyey moobiladii wax lagu duubayay, shaqaalihii baa laga ururiyey. Arrintaasi waa arrin ay ka wada socdaan dowladda Soomaaliya iyo dowladdeenu. Waa xaqiiqda dhabta ah, waa xog dhaba waxa.
Huruusow, eeg, yes, dowladdeenu waan qabaa arrimaha inay taas waa macquul.
Iminkana waxa ku adag maadaamay dowladeeni aanay ku dhawaaqi karaynin oo shacabkii waxa weeyaan ay ku kacayaan nimankan, waxaan ay doonayaan maxaabiista ay u haystaana ay yihiin maamul goboleedkooda in loogu dhawaaqo.
Somaliland kuma dhacdo inay tiraahdo maamul goboleedkii waanu idigu dhawaaqaynaa. Kalsooni buu Xasan Sheekhna ku iman doonaa, maxaabiista baaqiga hadhay buu soo qaadi doonaa, inana kuwanaynu weydaanin doonaa. Sidiibaa inta dharkii loo soo xidho buluugahaa laga soo rogaya haddii Ilaahay yidhahdo. Waa laga deynayaa doorkan dharkii buluug ahaa, waxa laleeyahay shacabkii baa hore u kacay, garoonkaa laga soo rogayaa. Waana waxaan sii sheegay arrintan maalin aan dhoweyn baan bartana ka sheegay, kana iman doono, maxaabiista kalena keeni doono.
Huruusow, halkaa markaad marayso, xuduudaha 54-kii baa la dhiga, xuduudaha Afrika. Xasan Sheikh wax ma ka bedeli karaa xuduudaha hadduuse iyaga hadal u yimaado, ama kuwani masaxeex bay bixinayaan mise hoos hoos bay Xasan Sheikh bay yidhahdeen wuxuu dhammee? Arrintaasi ma noqon kartaa arrin yacni xuduuddii Somaliland sidaa ku kala go'do oo ay halkaa ugu kala dhammaato? Ilaa iyo halkee way si dowladdan kala raali tahay baad u malaynaysaa? Xuduudda waa ilaa iyo halkee baad u malaynaysaa?
Eeg, juqraafi ahaan xuduudda Soomaaliya Xasan Sheekh de waxa uma yeeliyo oo waxaanu kala mid nahay dowladaha Afrika. Laakiin reerkan waalanaya ee maamulka u waashay ee halkan jooga, iyagu mar walba waxay ugu dhan tahay inay maamul goboleedkooda loo ansixiyo. Taasi dhaawac weyn bay Somaliland ay ku tahay. Inana maxaabiistii baynu doonaynaa, xukuumaddanna way ku ololeyso, si cad si guud bay noogu sheegtay, tiri maxaabiista waan soo diiray.
Annaga afkoodayba naga yidhaahdeen dhul waanu u saxeexaynaa. Annaga qaar iyaga ka midababa af buuxa nagu yidhi intaanu marka hore haan idhaahno dhulka siino ayaanu marka dambe la dagaalamayna kaga soo wallaahi qaar baa afkooda naga yidhi iyo bilaahi.
Iminkana Xasan hadduu yimaado halkaa uu imanayo, saa la sheegaya laleeyahay Jimcuhu imanaya, iyo haddii la yidhahdo Oktoobar buu imanaya 10-keedaba, cid hadlaysa iyo cid sanqaraysa iyo cid hadli doontaa ma jirto. Maalintuu baxo ayaa hadalkaa la odhan doonaa Xasan Sheekh faragelin buu dalkayga ku hayaa, waa inuu si deg dega uga baxo. Waxaan waa wax faahina, waa wax laysla ogyahay, waa mid aynu ognahay. Waxaa caddayn ku ah waxay ku ololeynayeen maxaabiistan aanu soo deerina. Waxaynu ogeyn in Dhulbahanta uu ku haystay maxaabiistan haddaana nabadgelinaysaan oo dhulkayaga noo nabadgelinaysaan oo intaa noo socdaan, maxaabiistiina waa tan. Culays bay ku hayaan, way ogyihiin, ma taaban karaan. Hadday taabtaan kuwa halkan ku
No, iyaga culays kuma hayaane macaash bay ku qabaan warmigaanay huruus.
Maya, bimacnaa hayntaan sheegaya ay hayaan, bimacnaa hadday ku helayaan iyagu maamul goboleedkooda, xalaali waxay dhaafs kolay ku xidhayaan ma jirto, laakiinse mana taaban karaan. Waxay ogyihiin kuwana in qadaadka laga bareeraya, laakiin iyagu
Haddii mustaqbal ahaan Somaliland la aqoonsado, xuduudkaasi ama tuuladan dadka degan ma saasuu ku tegay juquraafi ahaan? Waana ilaa halkeebaad u malaynaysaa inay iyagu inta ay ku xisaabtamayaan ay tahay?
In allaaliya inti ma kuwa maamul goboleedka doonaya?
Ha.
De kuwaas iyagu waxa ay doonayaan maamul goboleedkooda maanta intay degan yihiin inuu imika u ahaado, laakiin way siqayaan in allaaliya inta ay deegaan ay tuulo guri haddaanu deganay bay taagan yihiin, waa inaanu calankayaga gaadhnaa. Dad sidaa kugu nabadgelinaya maaha. Waa inta taa loo ogolaado hawshoodu way soo soconaysaa. Arrinta aqoonsiga hadduu yimaado de wuxuu ku dhacaya un lagugu aqoonsanaya waa halkii Somaliland ay ahayd. Xuduudkeenu halkuu maro ayuunbay noqonaysaa, una halkaa Boosaasa uu ka gelayo, halkaana uu cadow ka taagan yahay. Taa hadalkuma jiro.
Markaa ninkii hadlayaaba ha iska hadle, xuduudkii Somaliland waa un halkiisii Soomaaliya.
Xuduudka Somaliland waa halkiisa iyo marka aqoonsi la yimaado, laakiin inta ka horeysa aqoonsiga
Xitaa haddaan layna aqoonsan xitaa eg iyo dhibaato iyo
Haddii layna aqoonsaday, haddaan layna aqoonsan, juqraafi ahaan Somaliland waa intay ahaydu. Laakiin waxaa ogaataan inaan Xasan Sheekhoo yimaada iyo Kayroo yimaada cidina aanay ka hadlayn arrinta maxaabiistuna ay ku adkaatay Somaliland inay heshiiska sida ay kusoo wada galeen markii hore qoladan ay dabada ay ka wadeen nimankan reer Wadani ay aada ugu adkaatay, dabeete laga wareegay dhinaca Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya. Halkaa laga soo galay qayb Xasan inuu soo daayay ninkii hore, qoladii Puntland laiska siiyey iyagoo waxoodii hadalkama jiro, waa tii loo dhiibay la yaabanayn lahayn maxaa saraakiisha loo dhiibayaa. Heshiiska weyn ba halka ka soconayo, gobolka in loo ansixiyo baaqigana ay keenaan bay og yihiin, xukuumaddu ay og tahay.
War haya, midbaa idinka hoos baxaysa inaade eeg. Nimankani maanta waxay leeyihiin, imika halkan aan ku hayaa, waa idiin daari karaa wuxuu sheegay. Waxaan meesha lagu cumaamaday waxay qorteen ee ku qorteen waraaqaha ee Xasan Taxoboodho leeyihiin waan aqoonsanayaa oo annagay naga mid yihiin. Intii tahay ma taqaanin horta ee ku qorteen.
Hadday tahay caabe wax waad ka
Isug maya, dee waxa ujeedan kala yahay, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye.
Somaliland in lagu carqaladeeyo lagaga dhigo Somaliland kala badh baa ah Soomaaliya. Tan koowaad waa taas weyn oo nus baanu haysanaa, saddex gobol bay sheegteen. Soo waxaad garateen maaha oo ani waxba ka deganayn. Saddexdaa gobol ay sheegteen buu doonayaa inuu yidhaahdo saddexdaa gobol waa annaga naga mid yihin, oo uu dunida u sheego oo yidhaahdo waanu aqoonsanahay, carqaladna lagu geliyo Somaliland. Markaa Somaliland dee haddii ogolaato iyadu oo leedahay waxaan raalli baan ka ahay, dee shacabka intay u caddayso maxay Xamarba ka doonaysaa? Wayna tidhaahdaa war intiina qaata, inta iyadaanu annaguna deganaanayna oo dal ku noqonayna oo iyagu ka shaqeeya. Haddii kale dee dalkaagii oo lagugu dul shaqaysanayo oo halkana lagaaga dhigayo, marna maxaabiist dhinac laguu soo taagayo, marna wax kale meel laguu soo taagayo, wax shaqaynaya maaha. Ilmaadeeraya, aan runta isu sheegno. Soo wax garateen maaha. Dagaalla halkaasi ma filayso. Waxaan kuuri maalinta sidaa loo yidhaahdo ayay dagaal bilaabayaan. Dagaal la'aanna qofkii u fadhiyo dee waa qofaan waxba kala ogeyn ee moodaya inay halkaa joogayaan. Waana meesha keliya isleeyihiin Somaliland goshaa ka haysaan qolada Xamar joogta ee siyaasadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland lagaga soo horjeesta ee la doonayo lagu baabi'iyo. Marka innagu waxaynu u baahannahay xukuumaddeenu mowqif cad inay iska taagto, shaqo cad oo aynu garanayno inay iska taagto. Haddii tidhi oo waxaan sidii markay ku ololeynayeen iyo hadalladii meelaha la meereysanayaan iyo soo ekaashahan aanu aragno, dee dhuumashada iyo daaha hoostiisa ka soo baxaan, si cad shacabka Somaliland ugu sheegaan, ay yidhaahdaan nimankaa farahaanu ka qaadnay, nabadgelyaanu siinaynaa, iyaguna nabadgelyo haddii maamul doonayaan iyo haddii wax kala doonayaan, xuduuddii Somalilandna waanu ka tanaasul. Maxaa hadalka loo warwareejinaya? Haddii Somaliland la aqoonsado, soo maaha mar walba dagaaliman maayo oo maxaa la qoladana buffer zone ka dhigata halkan. Marka arrinta meesha taallaa maaha arrin yar. Marka xukuumadda waxaan uga baahannahay yaanay hoosaasin dadka, yaan dadka la hoosaasin oo been iyo wax loo hadoodilin.
Okay, waaye. Bal injineerkaa jooga, laakiin ISBO inoo soo gaabi inaad ku soco.
Waayo, horta de asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta de inteedii badnayd waaba la yidhi, waan dhegaysananay, waana inta badanna hadalladeenu waa isku soo noqnoqonaya. Sida ninkaa iminka ugu dambeeya Caabi baan malaynaya.
Meel baalka la siinay ilaa caawan taagnayni.
Waxa weeye horta nabaddu ilaa iyo qofka ka timaada nabadi ma timaado. Nabadan ay leeyihin nabad baana qaadananaana, dee Hargeysa joogaane, Burcay joogaane, dadka ay isqabteena inta ka qaxday Ceerigaabada waa dad yar oo koobanoo guryo iyada wax ku lahaa. Dadkaa waa la nabadayn karaya hadda, dadka deegaanka ayaa nabad la geli karaya de iyo guryahoodii de inay ku noqdaan. Laakiin marka laga eegayo mabda'a Soomaali ahaan iyo dal, haddii ay leeyihiin de Somaliland anagu ma aaminsaninoo mowqifkii hore ay taagan yihiin, qofka islaamka waxaynu ognahay haddii uu diinta ka baxay ilaa iyo shahaadada loo qabto, dee hadduu salaad tugtukaday inay salaadiisu salaad noqonayn, ma garata? Inuu qofku ashahaadada loo qabto uu dib markaa salaadiisii cibaadadiisa ugu noqdo wey. Haddii ay leeyihiin de annagu reer Somaliland ayaana aaminsanay oo dalkayagii baana aaminanaa oo markii hore maana aaminsanayn, de waa ina dhaarta loo qabto. Ummadda Somaliland oo dhan bayna ka dhaxaysaa, maaha dadkan Ceerigaabo un degan, ma garata? Iyo bariga un maaha. Taasi waa taasoo aan waxaan aaminsanay wax nabad la yidhaa inayna jirinoo colaad un soo socoto. Waayo qofka already dalkiisii xuduudihii 60kii taagan ee taagan meel Somaliland uu degan yahay jooga, ee qofkii kale Somalilandarkaa u oggolayn ee la anigu guriga Burco ama guriga Hargeysa aan ka dhistaa lagu haystaan ka qaxaya oo nabadaan ku rabaa, waxa caqliga gelaya maaha. Qofka Somalilandarku waa inuu calankiisa uga tago ilaa Qorilugud, waxaan u jeedaa ilaa maashi masii kala garay Qorilugud maahe, dekadii soo qabo, dekadii aduu xaggan dekadii Badhan ka shisheysay ilaa Badhan, ilaa aduu de wixii bariga saa u xiga ilaa Gambadha. Markuu inanka Somalilandarka aba inanta Somalilandarku ay nabad ku deganaan karayso, taasaa nabadda horta ay nabad tahay.
Ceeleeyaa doonaysaa?
May, Laasqoray, Laasqoray, dekada Laasqoray, may, Laasqoray.
Ceeleeyaa ka shisheysa, ceeleeyo xadku maro.
Haa, de ilaa adugu xadkii waxaasoo dhan waxa degan.
Reer Somaliland baan anigu aaminsanay, anigoo galbeedka Wajaale ka soo jeeda, waxaan aaminsanay ilaa halkaa inaan anigu leeyahay, inaan nabadna aan ku joogo. Isaguna wuxuu aaminsan yahay dee Soomaali weyn buu aaminsan yahay iyo mabdac kale qofkana aaminsan yahay. Marka marnaba mama wada heli karana nabad.
May, adaa ku hayste waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba. Waxa ka sokeeya horta qofka Somalilanderka weynu aaminaa maxay rabaan dadkani.
Absolutely, ha, waa ta ka hadlay, waa taa. Marka ayaan la hoosaasin, yaa waxba layna hoosaasin.
Isugayna dadkani
kusoo noqonaya. Ani waxaa belief garaysana cidna.
Isug inaad kelmadaan ku idhaahdo, dadkani maamul oo ay leeyihiin halkan aanu joogaynaa, la nabadgeliyo, halkan aanu ku noolaanaynaa maaha. Waxay rabaan Somaliland sidii loo curyaamin lahaa ama Somaliland looga takhalusi lahaa. Ajandayaal baana ka dambeeya bay taqasiidka ugu weyn waa kaa.
Qandaraaskaasay soo qaateen.
Ma Warsangeli?
Qandaraaskaasina wax shaqaynaya maaha.
Warsangeli baa wata marka arrinka, cabow.
Waar gebi Harti baa wataa. Warsangeli waa dadka ugu caqliga wanaagsan leh, laakiin way raaceen ayaguna problemkii way raaceen, laakiin waa dadka ugu caqliga roon. Waxa weeye Harti oo dhan baa ku wada socota arrinka. Mar Daaroodaysin bay tegaysaa, mar Harti bay tegaysaa, kolba kaadh baa lasoo xoqayaa. Iminka kaadhkan waa kaadh Warsangeliya. De Warsangeli maxaa nabad looga raadin? Ilaa 60kiibuu ku jiraayo, dalkiisu waa Somaliland. Waxaanan aaminsan aniguna Somaliland aana kula difaacnaan lena, annagu aana kula difaacnaan lena, annagu ma lihin dhulkaagii aana kula difaacno. Asna wuxuu aaminsan yahay dhulkaygii baa cod kale iga haystaa. Marka marnaba iskuma imanano, waxaana isku imana maa jib.
Inaad kuwa wax ka khatar badan kuwan bafarsoonka laga dhigtay inaad
Ya.
Kuwa Laasacaanood jooga ee bafarsoonka laga dhigtay baa ka 20 jeer kasii khatar badan kuwa aad
Kuwaasi ayagu mabda ahaan marka hore maca Somaliland markii la ictiraafiyey 60kii ayagoo maqan baa la ictiraafay. Mar walba kuwaas way iska maqan yihiin kowdhe. Marka ayagu way soo raacayaan un, way soo raacayaan, way ku qasban yihiin. Laakiin Warsangeli halkuu nabadda ka geli lahaa, markaa uu dhexdhexaadin lahaa, da wuu damqaday, ha damqadee lamaba diidanaba.
Injineerkii waa kaa inaga degay oo markaad siin weydeen. Aan waxaan jeclahay injineerka inaynu siino markuu inoo yimaado.
Ma injineerku wuu soo noqonayaa, sug, waa bambar ku
Ma soo noqonaya, mar hadduu dego ma soo noqdaba.
Dee in badan baa la saaray, 2 saacadood baa la saaray, anagoo shaqada aan uga saarnayna wuu iska soo noqonayaa xaawaaye.
Way anaa uga degaya soo qabo, anaa uga degaya soo qabo.
Aniga laftirkaygu waaba sii socdaan, waan dhamaysanaya. Ninkaa waxaan doonayaa unina ka hadla asagana maxbuuskee la hayo.
Maba joogay dee, maxaan soo qabtaa? Hadduu joogaan soo qaban lahaa, maba joogo.
Ninkaa huwantee iminka xidhan ee la hayo, waxaan ka maqlay in la xukumayo ninkaa dil toogashaa lagu xukumayo, khiyaamo qaran inuu sameeyey. Lacagtan kolna Arsenal lagu masibadayo, kolna wax lagu masibadayo, waxba kama jiraan gobolada.
Siduu khiyaamo qaran sameeyey? Adiga laftigaagaaba kala war balikaadi ISBO siduu ma nin baadiyabaa khiyaamo qaran sameeyey? Muxuu khiyaamo qaran sameeyey? Ma Somalilander baa? Yani qofka muwaadinka ah.
Maya. Somaliland buu ku soo duuriyo, qandaraas duulitaan uu soo qaatay ninkani.
Ha odhanin khiyaamo qaran buu sameeyey, inama khiyaamayn isagii baaba yani dembi
Haa, may, eeg, af Soomaaligu wuu fara badan yahay, waa xagga Hadraawiye. Anuu xaggan uga jeeda maaha khiyaamo qaran innaga. Dee horta waa khiyaamo qaranta qarankuu laftirkeeda qarankanu khiyaameynayay dee.
Maya, qofka khiyaamo qaran samayn karaa maybe waa muwaadin. Isagu muwaadin muu hayna, nin soo duulay buu ahaa dee.
Hay, okay, adigu anyway waa sax, af Soomaaliga laga yaabaa
Waa aragtida waa intaan ka garanayo de, waa saan u malaynayo kolley dadka kale in bal weydiin doona, ku soco.
Markaa ninkaasi waxa fact oo la hubaa inuu ninkaasi uu kula jiray lug dembi uu lacagtan uu soo qaatayna wuxuu u soo qaatay odayaasha
Injineerkii waa In yar inaadan uga bax, inaadan in yar uga baxa bliis, inagu igu qaata injineerka bil warar badan buu
ESP ha wata, waa joogaa ESP, wada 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 inaadeer, joog joog, wada wada wada.
Anigu intaa yaruna kaleergaray ninkaasi gobollada galbeedka inuu inamo yaro deegaanka ka qoro askar oo deegaankii kala garanaya, odayaashoodana uu siiyo lacagtan odayaashay ku socotay, odayaasha laga soo qorayo ee dhallinyartan. Kabacdi marka lasoo tababaro in lagu soo celiyo meeshooda, kabacdi halkaa waxoogaa Ogaadeen iyo jajab iyo Soomaali Galbeed iyo wax halkaa laga soo raacayo inay halkaa dagaal ka soo geliyaan bay rabeen. Ayuu ninkani soo qaatay, waayo maadaamuu deegaankiisii iyo deegaankan galbeedku dhabarka isku hayaan. Markaa ninkan Xukuumaddan cid waliba way garab istaagaysaa, caalamkuna wuu maxaa wuu ku taageerayaa ninkaa in dil la keeno, barhka la soo istaajiyo, ay ku quus qaataan. Wallaahi hadday taa sameeyaan,
Waryaal, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Ictiraafkoodii iyo dowladnimadooda ayaa waddo cad, dariiqa cad noqonaysaa.
Horta xaaway ninkaa credit baynu ku helnay Somaliland haddaynu nahay, soo ma ogidin?
Waryaal.
Bal in yar muud kala gala.
Asalaamu calaykum, war asalaamu calaykum.
War wacalaykum asalaam, soo dhowow Jineero. War bal in yar isu
Wareer Somaliland oo caawa waxaan idin siinayaa fatwo, waxaan idin siinayaa siyaasi ah.
Muud baan
Fatwooyinka ictisaamka waa dhegaystaane. Laba mid la iska horta midda koowaad waxa weeye, ninka ku dilayaa ciidan buu qoranayaa, reerihii buu hubaynayaa, askar buu u tababarayaa. Wuxuu leeyahay reer hebel sidii ay reer Somaliland u laayaan oo xabadda iyo maaragtay bamka iyo balaayadaba ay ugu dhex ridaan oo nabadooda u baaba'do oo aakhiradooda iyo adduunkooda isku darsamaan, waa in ciidan loo tababaraa. Adigiina waxaad la soo qaylal taagan tahay hal ninoo meel la jooga ha la dilo. Ninkan haddii la dilo iyo haddii xabsiga lagu hayo, haddii jeeldaa'in la geliyo, mashruuca fiqiya Xasan Sheekh masaasuu ku joogsanayaa? Waa maya. Maxaad kaga hortegi karaysaa? Ma isweydiisa su'aasha? Istaraatiijiyad ma ka leedahay? Cid ma weydiisa? Maya. Ninkani wuxuu wadaa, wuxuu tababarayaa waa askari, wuxuuna doonayaa askarigaa inuu adiga kugu dilo. Adigu marka maxaad askar u tababaro weyse? Markuu laba qof tababaro, 1 milyan maxaad u tababaro weyse? 1 milyan oo askari maxaad u tababaro weyse? Markuu 1 milyan tababaro, 2 milyan maxaad u tababaro weyse? Markuu 5 milyan tababaro, 6 milyan maxaad u tababaro weyse? Maanta dhan waxaad taagaysaa hebel baa la hayaa, mataqaanaa Xaliimana waxay tiri, mataqaanaa hebel horta maxaa amaa la xidho, horta Xaliima waxay ka shakisantahay ma la soo daay. War waxaas waa riwaayad ilmaadarayaa. Nimankani ciidan bay tababaranayaan. Miyay u tababaranayaan inay idinku laayaan? Ciidanku ma shukulaad bay iibiyaan baa laydinku yidhi, mise meherada ice cream ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Ciidanku inay adiga madaxa kaa jaraan baa loo tababaraya. Adigu kuwaas iyo kuwa soo diray labadaba si ciidankii madaxa ka jari lahaa tababaro. Haddii kale soo maaha, waxaad leedahay haa heblaha sidan tiri, horta maa la xidho, horta maa la dilo. War aragtida iyo shaksiga, aragtidaa la dilaa. Aragtida hadda aad dagaalamaysaan waxaa weeye waa aragti doonaysa in reer Somaliland ay kala qaybiso, in mataqaanaa reeraha kale magac loo soo xiro ah inay reer Somaliland qayb ka mida yihiin, kadib reer Somaliland qayb ka mida ay dhegta dhiigga u taraan. Aragtida hadda aad ishaysaan waa aragtidaa wey. Aragtidii maxaad ku dili kartaa ninka doonaya reer Somaliland in madaxa laga jaro, iyaguna madaxa iska jaraan? Ninkii madaxa ka jari lahaa diyaari, ka uu soo dirana madaxa ka jar, isagana madaxa ka jar. Markuu ku arko isagoo webiya inaad bad tahay, wuu kaa leexanaya, aragtidiisu saasay ku dhimanaysaa. Waana istaraatiijiyad dadka dagaalamaa yaqaana, dadka dagaalka fahamsan baa yaqaana. Laakiin haddaad tidhaahdid maantao dhan, haddaynu nidhaahno hebel muxuu u cadhaysan yahay, ama hebel muxuu waxaan u samaynayaa, ama hebel maaragtay muu reer hebel maxaa wax looga qoraya, reer hebel maxaa ciidanka looga qora, ha adiga ciidanka qori waaye. Marka dambe Habar Jeclaa ciidan laga qorayaa, marka xigta Habar Awal baa laga qorayaa, ka kusii xiga waxaa laga qorayaa Habar Yunis baa laga qorayaa, Ciidagalaa laga qorayaa, Arab baa laga qorayaa. Bahashani waa bidaari sibiq bay kugu gashaaye. Intan yara marka la yaaban tahay, inta ku xigtaa daran. Nimankan istaraatiijiyad bay hayaan, dhaqaalay hayaan. Dowladda Somaliland waa inay waajib ka dhigtaa, yacni maaragtay bahalkii maaragtay national serviceka waxaa la yidhaahdo ama difaaca qaranka, shaqo qaran waa in waajib laga dhigaa. Qofku ma qaadan karo aqoonsi, shahaado dugsi sare ma qaadan karo, shahaado jaamacad ma qaadan karo ilaa uu soo maro. Weliba rag iyo dumarba waa in waajib laga dhigaa, xataa ragga kaliya maaha, ma garata? Ragga kaliya ma aha, ma garata? Hadaa haddii rag iyo dumar laga dhigo, inan dambo gool la baxda, magaca goosha la baxda, waddankaba waa laga waayi lahaa, ma garata?
Wada dhex yar bay la bixi lahayn iyo dhuuban. Marka taasina waa iska kafta, intaas yar waa iska kaftan, laakiin waa iska dhiciya sheekadan sakaraadka ana ka soo dhammaada. Anu saasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum. Gaari baan wadaa, gaari baa meel istaajinaya, hadalkiina iga caraysiiyey.
Waay, dee waa haddii aad socon karayso waa ku sii siin lahayn, laakiin haddaadan socon, aadan sii wadi karayn hadalka, waan kaa boodsiinaynaa. Waaye, bal qofkan cagaf miyaa u qoran ka sarreeya? Maxaa magacaas aniga iima muuqdo, waa magac yaryar. Maxaa kuu qoran, adeerow?
Dhimbiil baa ii qoran.
Ya.
Dhimbiil baa ii qoran. Oon salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Dhimbiil baa wariyama ninka dhimbiil baa magacii soo bedeshay. Dee dhimbiil oo adna waad magacyo badan tahay. Bilcadow jabin badan buu sugayso.
Waan magacyo badan.
Inaad wiibaga soo reebi kaasi horta anaa ku xigay.
Niyo, anigu aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolleyba dee meeshan aragtiyuun baa lagu falanqaynaya, laakiin anigu kolley waxaan qabaa meelaha aad ka hadlaysaan in meel ka fog arrimaha ay ka socdaan. Haddaynu eegno iminka, anigu waa saan qabo, qofba meel buu ka hadlayaa, waa saan qabo. Arrinkan maanta ku kalifay inuu intuu Xasan yimaado aad yar iska yidhahdo, ma garanaysaaye, xafiiskan soo deynaya. Anigu ra'yigayga waxaan qabaa in Xasan ninkan ama barnaamij ninkan oo ka mid ahaa qorshayaasha ugu waaweyn ee uu doonayay inuu halkaa ka fuliyo, Somaliland dhibaatooyinkeeda ka fuliyo, inuu u arkay qorshahaasi qorsho, ma garanaysaay, horraantiisii fashilantay inay tahay oo, ma garanaysaa, lagu baraarugay. Dabeedna anigu waa saan qabo, waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tahay dheriga maxaa karka ka keenay, dheriga maxaa kuleel ka keenay karkay yidhaahdeen. Marka waxaan qabaa arrinta Xasan ka qaylisiisay waa arrintaa, sida arrinta aniga ila muuqato. Arrintan sidaynu moodayna maaha. Arrinkan Laascaanood iyo, magaranaysaa, barigan Sool arrinkiisu sidaynu moodayna maaha. Arrinkan waxa weye waa arrin ay dowladda dabada ka riixayaan. Dadkeenu waxaa laga yaabaa inay arrin qabiil iyo maxaabiis baa la haystaa iyo barnaamijkaas way ka weyntay. Markii hore nimankan waxay taagnaayeen maxaabiista noo dhaarta inaydan noo imanan qaata, laakiin markii arrinkan uu meesha soo galay waxaa la galay in meesha lagu gorgortamo. Gorgortankan kii ka weyn baa markaa usoo baxay. Inaad ogtihiin in kala muujiye, intii hore maa dhowr jeeroo hore wuxuu isku dayay nimankan Turkidu inay baasiin ka baadhaan dhulkan Soomaaliya oo laga waayay, laakiin meeshan Laascaanood duleedkeeda ayaa shiidala laga helay, baasiin wax laga helay, meel holhol agaarkeedaasa laga helay. Khudbaduu jeediyey Xasan laftigiisu, khudbaduu maanta ka jeediyey baarlamaanka, taa teedii xalayta waxaa ka jeediyey baarlamaankiisa isaguna ninka Erdogan la yidhahdo, isagoo le waxa weeye Soomaaliyan shidaal ka helay, dee xakamceed baan ka diraynaa, isagoo faataabakda akhriya, the same khudbad oo dee isagana saas leeg lagu sacbinayo. Anigu ma garan karayo markaa dee kule meesha Soomaaliya inuu dee Turka haysta maan ugu gartay. Markaa qaabka uu markaa uu hadlayey ama uu u sheekeynayey, taas uu maanta halkaa Xasan uu inoo af Soomaaliyey uunbay ayuunbuu ka hadlayey inta ugu badan. Marka dee isagoo qaabka u hadlayay, isagoo le waxa weeye waxaan ka soo saaraynaa shidaal oon ka helay, maraakiibteena baa shidaal ka heshay, barwaaqayna gelaynaa, yani dadkiisu ninkaasi dee magaranaysa la hadlayay oo baarlamaankiisa.
Weliba Weliba 95% innagaala buu lahaa.
Exactly, waa waxaan kuu sheegay wey, ha, oo 95% de wey, waa run dee, taas taa laysku hayo. Marka waa sababta dee markaa ay magaranaysaa nimankaasi, magaranaysaa, ay hawshooda iyagu wataan. Marka Xasanna arrintan waa istustay, meesha shidaalka laga baadhayana meel kale maaha laga helay, qaybta Soomaaliyada hoose shidaal kuma jiro, yacni inuu badda ku jiro mooyaane. Waa si kasta oo loo sahmiyey, Turkigaasa sahmiyey, meel walba galay. Kan baa iminka lasoo siiyey qandaraas, kanuu kusoo qaatay Turkigan iyo kan Turkigaa doonayay inuu kaxeeyo 30 daqiiqo meel lagu hayba lagu maalintii dhaweed ay malaa kulmayeen Trump. Deedna waxa lagu leeyahay kaligaa haddaad imanaysa kaale, haddii kale cid kale ma jirto aad imanaysaa. Marka Xasan fashil weyn baa kasoo qabsaday meeshii bahasha ahayd. Marka dhibaatooyinkaasaa jira oo waxyaabahan kolley oo isguud saarsaaran oo de marka uu doonayo meel nafis siyaasadeed laga helo inuu arrinkani ka dhigo. Marka arrinteenuna iminka arrimo dowlad dabada la gashay, dowlad dabada la gashay bay noqotay, weliba dowlad keliya.